Cabdikariinow, CV-gaaga qaybta ugu quruxda badan waxaa waaye markii aad howlaha bini'aadanimada iyo waxbarashada iyo ka shaqaynaysay. Meeshaas waxaad moodaa in tabar ahaan iyo aad wax aad ku filan tahay ee ahayd oo dadkuna xaggooda aad aad uga ammaanayd. Laakiin maxaad ku dooratay inaad siyaasadda ku biirtid oo aad siyaasadda ka qayb noqotid?
Waxaan kaa rabaa Galmudug horta de muddada aan joogana waa koobneyd, 1 sano iyo 8 bilood aan joogay. Nin teeramkiisa dhammaystay oo 4-tii sano la doortay dhammaystay horta maan ahayn marka koowaad, number one. Duruufta Galmudug ee ku dhalatayna oo markii dhalanaysay ay ku dhalatayna oo duruuf la wada ogaayo.
Waay, haddii aad weysid ka waran xilka madaxweynenimo, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabtaa inaad qabatid?
Taas salaada xilligeedaa la tukadaa, xilligeeday Xilligeeday jawaabteeda ku xirantaa, salaad walba xilligeedaa la tukadaa leeyahay oka.
Waa kasoo gudubtay, ma ku laaban? Hadda marka ma taqaanid waxa aad qaban doonto? Waxaa taqaana haddaad madaxweyne noqoto waxaa qabanaysid, laakiin haddaad weysid ma taqaanid.
Haddaba Waxaan kuwa kaaga jawaab, waxaan ku eriyey xilli walba salaadeedaa la tukadaa. Waxaan indheheena ku aragnay hay'adihii iyo institutionadii aan dhisaynay, markii aan dhisno oon qurxino oo maanta aan isniraahno meesha ugu sarreysa maraysaa, siyaasadee qaldamaysa, dagaal baa dhacaya, waxalla waxaan dhisno dhan waa la burburinaya, waana dumaya.
Waxa kow iyo laba iyo saddex aad ka dhigi doontid maxay yihiin?
Qodobda waa amnigii. Amnigu dee wuxuu la mid yahay neefta bini aadanka ama oxygenka bini aadanka siduu ugu baahan yahay qof kasto hadduu bini aadan ah iyo noolaha oo dhanba.
Cabdikariinow, marka aad madaxweyne noqotid in amniga aad wax ka qabatid oo qofka Soomaaliga ah aamino, waxaa ka horeysa hadda ka hor wasiirkii amniga qarankaa lagaa dhigay, adigoo joogaa wax badan oo qaladaad ah oo amniga ah ay dalkan ka dhaceen, kadib adigaa xilkii iska casilay oo ka tegey.
Waxaan rabaa wala inaan kuu sheego ninka wasiirka ah dee go'aanka kama dambaysta ah ee shaqo asaga ma leh. Hay'ado iyo mas'uuliyiin ka sarreeya go'aanka kama dambaysta ah leh
Dadkii ka sarreeya laakiin saaxiibada adiga ku soo magacaabay ahaayeen sooma?
ayaa jira. Aan dhameeyo, aan saaxiibaday waa ahaayeen, laakiin ani madax ma ahayn, asagaa madax ahaa. Qofka saaxiibkay ah asagaa madax ahaa, asaana go'aanka kama dambaysta ah iska lahaa.
Xilligaas sida adiga aad rabtay in shaqada loo qabto ee dhinaca amniga ku saabsan iyo sida ay madaxdii kaa sarreysay, tusaale ahaan madaxweynaha uu rabay, miyaa kala duwanaa?
Anigu hadda madaxweynaha keliya inaan farta ku fiiqa ma rabo. Aniga madaxda iga sarreysay madaxweynaha keliya ma ahayn, madaxweynaha iga sarreeyey, ra'iisul wasaaraha iga sarreeyey.
Galmudug waxaad ahayd madaxweynihii ugu sarreeyey, inkastoo maamul goboleed uu iska yahay uusan madaxweynihii qaranka ahayn. Mididaas daabkeeda adaa hayay, maxaad wax ugu goon weysay oo Galmudug ay u noqon weysay meel beelihii deganaa ay wada midaysan yihiin, Galmudug isu furan tahay oo dhibaato aysan ka jirin, oo sidii la rabay maamulku muxuu ugu shaqayn waayay?